Dowladda Puntland ilaa hadda maxay u hadli la'da? Haddaa ogtihiin haddii kale, Maraykanka warqaduu soo saaray, waxbaa dhacay, xogtay dheheen Maraykanka hana laga sugo. Mar labaad warqaday page-kooda soo dhigeen. Dowladda Puntland ilaa hadda xog bay sugaysaa. Waxay ka sugaysaa sababihii ninkan lagu duqay. Ilaan dowladda Puntland ma dhihin ninkan hub buu kala gadayey, argagixisuu la shaqayn jirayna ma dhihin. Maraykankaa noo soo sheegoo yiri hub buu gadayey. Warbixintaas, xogtaas qofkii siiyey bay dowladda Puntland ka sugaysaa. Dowladda Puntland ma aha guri intaa gadid alaabta aa kala soo dhexbaxaysid. Xog baa la sugayaa, xogtaa meeshay ku dhammaato. Gadaal maxaa ugu noqonaynaa marka? Gadaal waxaa ugu noqonaynaa dhaqankan yaa lahaan jiray? Waxaa lahaan jiray Xasan Horar iyo kooxdiisa. Maxay kusoo fuuleen kursiga hadda ay fadhiyaan? Ikraan Tahliil dilkeedii kusoo fuuleen. Maxay Farmaajo ku barobagandiyeen? Qalbi Dhagax oo weligiis iska joogi jira Xamar iyo Koonfur inay intay ka soo qabsadeen maaragtay Galmudug oo ay raadgadasho ula soo mareen Xamar oo ay Farmaajo ku fashiliyeen, Khayroo kala shaqaynaya golihii wasiiradana inta lasoo fariisiiyey in la dhahay ONLF waa argagixiso oo shaabad lagu dhuftay. Halkaasna Farmaajo shacab badan laga marooqsaday oo shaabadaas ay ku dhegtay oo Qalbi Dhagax shaabadeeda ahayd. Mar labaad Ikraan Tahliil, mar saddexaad gabadhii Aamina ahayd. Dhaqankan waa dhaqan Xasan laga yaqaano, Maha Salaad uu yaqaano, Filo Horar ay taqaano, Firdhiyana loo soo dhexmaray iyo kooxdiisa. Firdhiya maxay dana ugu jiray? Danta ugu jirta wuxuu ahaa albaabka ugu adag oo gobolka Sanaag laga gelaayo ama ninka ugu adag wuxuu ahaa caaqilkan. Waa laiska hor leexinayaa baa la yiri, ceel buuna waa tegaysaa baa loogu sheekeeyey ninka Cabdirashiid ah. Marka ani halkaasaan soo dhigay. Marka labaad waxaan rabaa ina Shira Abgaal markaa igu soo celisidaan ka hadla. Aada u mahadsanta.
Waxaa laga hadlayaa dilkii Allah u naxariis. Horta waa ka tacsiinana nabadoonka maanta la aasay, jannada raxmaad Allah geeyo. Waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon reer Puntland, Puntland oo dhan buuna ka baxay, nabadoon Puntland buuna ahaa. Nabadoonkaasna dilkiisa hadda waa cadda. Soomaalida waxay ku mahmahdaa war dowlo waraaq buu ku yaalaayo. Nabadoonkaas shalay baa dilkiisa la cadeeyey, waxaana ka dambeeyey Xasan Sheikh, waxaana loo soo dhexmaray Xasan Firdhiya, fududeeyuhuna Firdhiyu ha lasoo dhexmaray sida saxda ah reality-ga ah, iyo Abwaan Cabdirashiid ama Alfanaan Cabdirashiid, labadaa nin baa fududeeyey. Ninka gaariga waxa ugu xiray GPS ugu xiray nin reer buu hodlaayo, nin Jaamac Siyaado ah buu hodle ka yimi. Gaariga jimcihii buuna ninka ugu xiray nabadoonka, wuxuu ugu xiray gaariga GPS, saasuuna ku dhintay. Allah u naxariisto. Midaan lagu soo celcelinayo ah Kabtan Ayuub iyo ninka kaloo dhalinyarada, war nimankaas cidna dowladdu meel ay xil u magacoodana mayna ogeyn, isaga ay dowladda Puntland u hayaanna ma ogin. Waa public fikro dee, nin walbana meeshaan aragtidiisu ku gudbiyaa, nimankaas aragtideeda soo gudbiyaan. Ama hadda waxa loo dhaho Siciid Deni bay afhayeen u yihiin, Siciid Deni bay gacan yihiin, anu maba garanayaba. Afhayeenka Siciid Deni waa Jaamac Dabaraan. Jaamac Dabaraan wuxuu soo saxa, wuxuu dowladda Puntland ka soo qoraana saxa, laakiin Kabtan Ayuub waa nin public figure iyo ninkaa dhallinyaradaaba. Nimankaas marka hadalkooda ay ku soo celcelinina, ninkaasna Xamar baa diliinka ka dambeysay, fududeeyuhuna Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan bayaan sida reality-ga. Ninka ugu xirana waaba la yaqaanaa, waa nin Jaamac Siyaada. Wabilaahi tawfiiq, waa ka baxay, waa salaamaya Fiqi, salaamullah.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Muddo waa kula joogay.
May
Muddaan kula joogay ma Anaa mise waa
Garaadkaas. Garaadkaale, garaad sii daa.
Aad iyo aad. Horta aad baan ku salaamayaa. Waxaa fiican deniyow sida inanta Faysa Runley ay arrinta uga hadashay in maaragtay falanqaynta dee la qodobeeyo, oo hadday doonto meelo kaleba de qofku wuu ku dhaliili karaa, laakiin waxa dee in maaragtay xitaa haddaad wax ka sheegaysid de wax run u eg aad ka sheegtid, moogtahay, oo aan dee maaragtay xoogaa caadifad iyo hab qabiil iyo aflagaado iyo meesha aan iman. Marka taasi waa dardaaran guud, ma garanaysaa? Teeda labayso, niyow, horta deegaanadan gobolka Sanaag iyo gobolka Bari duqeymo hore uga dhici jireen. Ninka odayga dilkiisa haddaan kusoo dhawaado, iyadoo kooxaha lala dagaalamayo, haddii la la duqeynayo, maadaama ay duqeymahaasi ka dhici jireen maamulka
Reer Somaliland ah soo maha walaal? Waa wiilkaas su'aal ma weydiiya, nin reer Somaliland soo maaha?
Nin waxaan ahay reer SSC Khaatumo baan ahay oo Baantaa baan ahay.
Ha, okay, ku soco.
Somaad garan. Marka waxaa meesha yaalla waxay tahay, Puntland way sheegan jirtay dilalka ka dhaca, duqeymahaasi meesha ay ka dhacaan.
Iyadaa la xidhiiri jirtay, iyadaa odhan jirtay annaga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyada gaarka oo haddii la kuu ronya Puntland baa la aaminay, haddii la kuray Maraykanku annagu si toosa noola shaqeeya, Imaaraadka nala shaqeeya. Marka waxaan weydiin lahaa hadda dhallinyaradan meesha ka hadlaysa iyo intaan macnaha arrintan difaacaysaba, ma Maraykankiibaa isbedelay oo daaragtiga uu Puntland ula shaqayn jiray buu ka weecday oo Xasan ba hadda amarka soo dhiiba? Waxaynu inagu ogeyn dowladda Puntland inay iyadu goobaha la duqeynayo ay calaamadsan jirtay, sirdoonka bixin jirtay, Maraykanku keliya uu siin jiray haddii la kuu ron yahay signaal ah duqeyn baa ka dhacaysa gobolka Bari, gobolka Sanaag, meesha allaale meeshii doono ka dhacaysa, oo keliya wixii Puntland ka dhacaya wuxuu siin jiray bishayd, ogeysiin buu siin jiray. Marka waxa weeyaan, ma Puntland baa iyo Maraykankiibaa kala guurayo? Waxa weeyaan, haddii la kuray Maraykanku arrin aanay Puntland gudbin yuu iska aaday. Taasi waa qodob. Waa inay Puntland u caddaysaa dadka oo tiraahda annagu haddaanu nahay Maraykanku waa noo gacan dhaafay arrintaa. Ilaan Puntland baa lagu ogaa deegaankan, iyadaa xogta sirdoonka laga soo dheegtaa, iyadaa gudbisa, iyadaa tiraahda haddii alla kuu roon yahay godkaasaa lagu jira, buurtaasaa lagu jira, shaqsigaasaa haddii alla kuu roon yahay magaranaysa. Ciidan Xasan Sheekh baa jooga ee buuraha laga dagaalamayo? Waa maya. It means marka waxa weeyaan waa in horta wixii dee factiga lagu soo dhawaadaa. Sirdoonka Puntland ayaa deegaanadaas gudbiyo xogtiisa, Maraykanka ha u gudbiyo xogta, Soomaaliya hadduu doono ha u gudbiyo, anywhere meeshu doono ha u gudbiyo. Taasi waa qodob. Teeda kaleeto, annagu waxaanu ognahay dee Puntland inay qiratay oo si directi ay u qiratay oo cad. Waxaan kuu caddaynayaa Kabtan Ayuub ma aha qof macnaha public figure, laguma soo koobi karo, lama odhan karo inantaasi run bay kusoo dhawaatay, lama odhan karo waa Tigay oo kale ama waa Faysal Runley oo kale lama odhan karo, ama waa Axmed Foocod oo kale lama odhan karo. Waa sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland oo rasmiya oo la yaqaano, oo howlgalladiisa la yaqaano, oo goobuhu ka dagaalgalay la yaqaano, oo haddii alla kuu riyo mushahari ah, oo ID cardkiisa iyo systemkiisa isagu qiranayo, ku faanayo iyo difaacanayo dalkiisa. Maaha shaksi waxa weeyaan maaragtay meelaha ka soo orday. Ninka la yidhaahdo Qoobey ee maalin walba la isugu yimaado meeshiisa, ee hadduu doono waxa weeyaan wasiirka warfaafinta Puntland, kan cadaaladda, kan juuxa, everything la isugu yimaado meesha. Ma aha qofkaasoo kale qof, waa qof xog helay.
Soo kob, soo kob.
Hadalka waxaan kusoo kufinayaa, hadalka waan soo kufinayaa, waxaan kusoo kufinayaa, warheedhe, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. Arrintani meel bay saaran tahay. Waxaa la rabaa Maraykanka iyo caaqilku isma aqoon baran, dagaal kama jirin. Xogtan yaa gudbiyey? Waxa weeyaan sideeba haddii alla kuu roon yahay Maraykanku amar Xasan uu soo siiyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad xog u gudbiyey, isagaan Puntland la sheergarayn oo ugu bahalkeeyey. Taasna waxaa la rabaa, ila batay Puntland odhan jirtay Maraykankaanu cilaaqaad la leenahay, inay iyadu intay la hadasho tiraahdo yaa xogtan kusoo siiyey, hebelkaas ayaa kusoo siiyey, ilaahay kasoo dheegatay, wayna caddaysaa. Taasna iyadaa laga rabaa, ilaa deegaankan iyada joogto gacanta ku haysay. Waxba Firdhiyo iyo yaan lagu galgalaan. Firdhiya Laascaanood buu joogaa, xukumaa, waa maamul yaro hadda ababa soo koraya. Waxa weeyaan xogaha iyo Maraykano iyo jinniyada adeer maba gaari karo. Ninkii hadda iga horreeyeyna waxa weeyaan
Firdhiye Maraykanku
ninkii iga horreeyey wuxuu ku leeyahay waa soo koobaya, ninkaan waa soo koobaya walaal, waa ka baxay, waa ka baxayaa, one minute baan ku daraya.
Inaan one minute ma dhamaadee.
Ninkii Nin Jaamac Siyaadoo Buuhoodle ka yimid, war malaha deegaanka, bal deegaankana aynu kala baranno.
Acuudu billaahi, waxaa ka hadlaysaa ilaa maalintaa dhalatay 20 jeer baad sheegtay.
Garaadku waa ka baxay.
Tigayo walaal, maadaama gabar reer Sanaag ahay, hadalka ma sii kartaa? Tigayo walaal, maadaama gabar reer Sanaag ahay, hadalka ma sii kartaa walaal?
Inaad waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Dad baa cuqdad hadlaaya, aabbayaashood la dilay, cid dishayna aanaan garanayn. Hal qodob baan ka anu dadka reer Puntland baa hadalkiisu wuxuu ii taraya. Hebel baa ku caayay baa soo awalba col baan nahay. War anu dadkan jacaylku ku dhacay oo dadka jeclaaday oo kaamarooyinka Xamar lagaga soo duubay ee Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya, in adeer annagu u jawaabi mayno.
Sida Ilaahay gabadha Istaahil la yidhaahdo u daba dhigay Majeerteen iyo baalkii bay Xasan war Galmuud la hadlayni dhalaya Galmuud war Galmiyow baa Ilaahay baa Xasan.
Tigi wada ilmaha maamuud gala oo tuur
Warniyow gal, anagu Istaahil baanu nii naqaanaa, gala Istaahil baan nii naqaanaa. Dhulbaanto gala, qabiil dhanoo nin jecel baa tiiri naclayn dhalay. Annaga runta saa idin sheegayna. Iska Galmuud waxaan naga soo raadiseen meesha rag baa ku sheekaysanaya, dumar oo dumar ku dhaleen. Iska Galmuud, rag baa sheekaysan. Annagu dhegaysta, annagu qadiyad Puntland baanu ka hadlaynay iyo siyaasad Puntland. Dada kan way tageen, annaga habeen walba noo hoos fadhiyaan. Kataan Ayuub waxaa la qiyaamaha waxaa la arkayaa addoontii oo iyadu kii xoreeyey caayaysa. Bal addoontan addoontu dhashay Kabtan Ayuub caawa ku dhegan, anigu iyagaan ku soo jeensanayaa. Ninkay shalay lahayn "Kabtan Ayuubow, ciidan noo soo dir, Kabtan Ayuubow, rasaas noo soo dir," kabtan caawa sakhraan geestiir leeyihiin. Shalay waa ninkay jenaraalka u xiri, jenaraalnimada wuxuu ku qaatay Kabtan Ayuub ma ahayn, futadiinu xoreeyey buu ku qaatay, garaadkiinaa siiyey. Soo ma ogdin Dhulbahantow? Kabtan Ayuubka aad caayaysaan futadiinni uu xeraynayey ayuu jaranaanimada ku qaatay. Ninkaad caawa caayaysaan intaasaa ceeb ina ku fulan. Garaadkiina guud baana u xiray oo ku tolay, yidhi ninkiina xoreeyey baa. Waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa dadka reer Puntland iyo arrimatan. Warnimayow, qofta la yidhaahdo Faiso, Faiso caawo in adeer waa kaa janjeertaa. Nimankan dhalinyarada oo aad leedahay Puntland bay u shaqeeyaan, afhayeenka Puntland waa Jaamac Dabaraani. Haddaad dadka kala taqaano, waa nin reer Garaado, Axmed Garaado, ninka adeerkiisa. In nin booskii nin la siiyo na ma aha. Kabtan Ayuub hadduu dowladda Puntland uu yahay nin public figure ah, dowladdiisa difaaca, ma afka dowladda inuu ku hadlo. Aniga dowladda Puntland mushaar kama qaato, waa ka dhaaranaya, weligay lama xiriirin. Ma dowladda Puntland baa marka aniga lacagay siisa? Haye, deeniga laleeyahay xitaa qabiilaan laygu tiimbaraynayo, weligay taleefon uu leeyahay ma wicin, lacag Puntland leeyahay weligay ma qaadan, kama shaqeeyo. Qofku hadduu qadiyadiisa difaacdo. Midda labaad, ninkaas wuxuu soo qoray looma qaban karo dowladda Puntland, waana khalad. Arrintaana waan fogeynaya, mana jirto ay ma garateen. Waxaana idiin sheegayaa arrinatan wax eeg, iyadoo shalay toona ninka kan siyaasad ahaan, ninka kan yaa cadow u ahaa? Sool Bari baa cadow u ahay. Yuu eedeey? Iyagu oodey. Yuu dalka ka cayriyey? Iyagu ka cayriyey. Ninkii koowaad uu gaaneriyada ka dejiyey oo habeenbarka ka guuraysiiyey Ceelbu oo uu oo dabalaxaga guuraha ku galay yuu ahaa? Abwaanku ahaa. Ninka labaad oo uu eedeeyuu ahaa? Sool Bari bay ahayd. Yaa dhaartay? Sool Bari baa dhaaratay, garaadadoodaa dhaartay. Wixii naga soo horjeeda waa laynaynaa bay dheheen. Yaa la keenay meesha la Laascaanood? Waxaa la keenay Mahad Salaad, nisaa la keenay. Nin baan arkaya wuxuu leeyahay dowladda Puntland ayaa Maraykanka agta. Dowladda Puntland markay dhulkeeda iyo ay ka shaqaynayso xitaa waa lagu wada qoraa. Waxaa leeyahay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland baanu iska kaashanay baa la yidhahdaa. Mar walba dowladda federaal waddankan Maraykanku wuxuu aaminsan yahay dalka Soomaaliya inuu dowladda federaal leeyahay. Mar walba waa loo soo maray. Puntland maaha dowlad madax bannaan. Eeg, markay artikalka soo saarayaan, dowladda Puntland iyo dowladda federaalkan iska kaashanay bay yidhahdaan. Maxay dowladda Puntland hadday ku jirto ma ayan qariyaan? Way sheegi lahaayeen. Dowladda Puntland iyo federaalkan iska kaashanay bay oran lahaayeen. Way ku qorantay artikaladii horeeto iyo Twitterkii. Dadku ma aha dad cawaan ah. Ma garatay?
Article maxaa la dhahaa inaad kaa dhex gale?
Iska Galmuud niyow, iska Galmuud.
Teme waxaad ku sheekeynaysa lagaa dhegeysanaya.
War muud gal, afka gasho haddii kale.
Hadalka kugu yimaado
Ma afkaan kuu geliya? Gal adeer, gal adeer, gal Galmuud. Horaxaniyo wada warniyo addoontan waraade waryaa istaahilay iskaga digay qolka ilma istaahilow iska gala adeer. War waxaaniyo maad aadaan Xasan Sheekh Maxamuud, maad aadaan, isagaa jeceshiin, Abgaal baad jeceshiin, maad aadaan. Qola kanaa la imaanayaa, waa adigaa sawir lagula gelaya. Waxaa rabaa in la dhaho Majeerteen baan sawir la gallay. Qolada tan kaamarada Xamar lagaga soo duubay in adeerow maxay inaga naga soo raadiyeen? War meesha niman reer Puntlandaa ku sheekaysanaya, deegaankayga baan ka sheekaysanaynaa. Si haddaad deegaan leedihiin maad dhulkiina aadaan oo ka sheekaysaan qashin oo qashin ku dhaleen.